Dhammaan nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, tolweynaha sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalku ayaa kala halaabay, waan qiirooday. Anuu nin dhulkan ku dhashay baan ahay oo waxyaalaha la sheegaya iyo degaanada iyo meelaha uu dhiigga ku daadanayo wax badan kama ogi, xog badanna kama hayo, laakiin in la yidhaahdo Khadar Hadliye luuqaddii uu kula hadlay ninka dalka haysta oo ra-iisul wasaaraha ah baan dareen ka qaaday, iyo nabadoon Maxamed Xasan Rabaax oo isaguna si diiran oo kulul ula hadlay nimanka dhulka inagu haysta. Waxaan rabaa inaan qaato ama aan ku hadlo kelmadda dhallinyarada oo laygu casuumay. Dhallinyaradu waa kuwa dhimanaya oo dhiigga ugu badan ku bixinaya dhulka. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarta kan Boosaaso jooga iyo kan Tulli jooga iyo kan Baabili jooga iyo kan Daarimi jooga iyo kan Jinaca joogaba, intuba inay dhexda u xirtaan, inay dhulkooda difaacdaan, dhiigga u huraan, u dhintaan, dhaxanta iyo dhufayska ugu jiraanna cidlo uguma jiraan. Waxay ugu jiraan ilmaha maanta dhashay oo reerka ka tirsan iyo ka berri dhalan doona wixii uu ku naaloon lahaa ama wixii uu berri qayrkiis kaga dhicin lahaa. Waa sida laynoo sheegay weeyo, halkaa waxaa ku qoran waxa weeye, waxa meesha ka socda hadda dagaal ma aha, yacni qowmiyad qowmiyad kusoo duushay ma aha, waa dowlad iyo shacab dagaalamaya weeye. Sharaf baynu leenahay in aynu maanta iska hortaagannahay dowlad iyagoo magac iyo maamuus wata, in inanagu shacab aynu dhulkeena aysan hawaysan karin oo aysan isku soo dhici karin, oo sharaf Geri leeyahay. Mustafa wuxuu yidhi: "Geriyow, dariiqaad martaba dowlad baa tahay." Dee Geri waa dowlad wey, isagaa iska dhicinaya, isagoo aan cidna hiil uga baahnayn, cidna aan garab uga baahnayn, uu ciddii waddadiisa soo marta wadda iska marinaya. Waxaan rabaa inaan dhallinyarta idhaahdo: dhallinyaroy, dagaalku waa waxa weeye, waa wax keliya oo qofku uu dhulkiisa ku ceshan karo. Haddii lagu yidhaahdo nabad baa jirta oo nabad baa la qaatay, hoostana dee lagaa qoryo qoryanayo oo dagaalku weli jiro, inaad dagaalanto oo dhiigga u hurto dhulkaagu waa wax jira weeye. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkeennii, wax soo saarkii iyo beerihii iyo aynu ku lahayn weeye. Haddii berri ka maalin dhulka aynu weyno, u malayn maayo inaynu, muhiimaddu waxa weeye inaynu dhulka isaga ah u dhimanno, u dagaalanno, u dhiig baxno, u qudhbaxno. Waxaan aada uga xumahay oo aan ka qiiroonayaa dowlad dhan oo isku sheegaysa inay u taliso dadka iyaga ah oo dadka Geri Koombe oo dowlad deegaanka degan inaysan ka hadlayn, aysan waxba ka dhahayn, aysan ka aamustay oo afka ka gabatay. Waxaan anoo afka dhalinyarta ku hadlaya kelmad si toosa ugu dirayaa ninka madaxweynaha ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay, haddii dadkan aad gabtay inaad difaacdo oo aad dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda aad ilaaliso, dee walaalow, dadkan waxaa samaysaa, u sheeg, yani caburinta iyo waxyaalaha aad ku haysa ka daa. Dadkan waa shacab weeye, duulaan baa lagu hayaa, duulaan baa lagu hayaa, way dagaalamayaan, dhulkoodii bay ceshanayaan, dhiiggu waxay u daadinayaan waxa weeye carradaas iyo ciiddaas inaan laga wareejin. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dagaalku waa inoo bannaan yahay. Kan Boosaaso jooga iyo kan Garoowe jooga iyo kan Qardho jooga iyo kan meeshii xabaddu ka dhacaysa joogaba, aynu dagaalano. Inaad xabad keliya ridaa oo aad dhufayska ku jirtaa keliya dagaal ma aha. Siyaabo badan baa loo dagaalamaa. Inaad dhaqaalo hurto, inaad hadasho oo maansooyin iyo waxyaala aad curiso, iyada lafteeda waa qayb dagaalka ka mid ah. Marka aynu isku duubnaano, midnimada aynu xoojinno, si hawsha iyada aynu uga gudubno. Geri waa waddo kasta uu maro waa dowlad weeye, taas waa waxaynu hubno weeye. Khadar iyo adeer Maxamed Xasan Rabaaxna waxay dareensiiyeen wax aan soo koobi karin. Dhulka iyo waxa lagu haysta iyo xaaladdu say tahay bay ka warrameen. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, kan Boosaaso jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Qarra jooga oo dagaalku waa inoo dhex weeye. Waxaa la rabaa inay ina midayso oo ina damaqdo kelmadda halkaa ku qoran: xasuuqa dowladda Oromiya ku hayso dhulka Geri Koombe aqbali mayno. Asalaamu calaykum.